Wallaahi awala mara aniga waxaan ahay qof Isgoyska Soobe, gaar ahaan Bisha Cas ayaa waxaa meherad ayaa maaragta ku lahaa. Sandaqad yar ayaa igaga dhisnaan jirtay. Sandaqadaas waxaan ku gadan jiray bagaash ayaan ku gadan jiray, sarafna qaybna saraf ayay ahayd, qaybna bagaash ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaa Ilaahay siiyey sagaal caruur ah ayaa Ilaahay siiyey, afar wiilal iyo maaragtay shan gabdha ayaa Ilaahay siiyey maaragtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmahaas qaar ka mid ah iskoolaadka dugsiga sare ay dhigtaan, qaar ka mid ah alxamdulilahi rabbilcaalamiin jaamacado, qaar dugsiyada qur-aanka ay dhigtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku maareyn jiray nolosheena iyo ilmahaas maaragtay fiigooda maaragtay alxamdulilah meheradeedaas. Ilmaha waxaa jiray laba oo ugu roroonaa oo ah maaragtay Maryan Cumar Xaaji Maxamed iyo Bashiir Cumar Xaaji Maxamed. Labadaas oo maaragtay igu caawini jiray shaqada, maadaama aan ahay qof oo disable ah ama qof naafa aan ahay oo aan xoog lahayn. Alxamdulilah rabbil labadoodaas iskool ay dhigan jireen labadooda. Mid wuxuu dhigan jiray Bashiir Cumar Xaaji, wuxuu dhigan jiray iskoolka Almasal, Almasal waa beri ayuu dhigan jiray oo maamulaha uu ka yahay Ustaad Rooble. Caddaanteedii iyo waxeeda dhan xataa waa keensan karaa. Imtixaana buu u socday sabtidii ayaa imtixaankii waxaa u bilowday teeramka Almasal. Imtixaankii teeramka ayuu galay. Sida caadada noo ahaan jirtay, wiilkaas subaxdii aroorta hore maaragtay waa isdiyaarin jirnay anigii asagaba. Subaxdii 12-ka sac wuxuu kusoo dhelmi jiray maaragtay meheradda, wuu ii xaaqi jiray, wuu ii maaragtay hagaajin jiray, kadibna wuu ii imaan jiray. Markuu asaga qabaysto labisto ayaan isa soo raaci jirnay meheraddii ayaa maaragtay mar aan fadhiisan jiray, anigaa maaragtay meesha fadhin jiray oo ka shaqayn jiray. Isagana madrasada ayuu aadi jiray. Madrasada markuu aado 7 saac oo kale markuu ka yimaado maaragtay suuliga geli jiray, wuu qabaysan jiray, salaada duhurka iska bixin jiray, kadibna wuu qadayn jiray. Anuu ii imaan jiray 8 saac ama 8 saac iyo rubi ayuu ii imaan jiray. 8 saac iyo rubi markuu ii yimaado, hadda aniga 1 saac iyo bar nin maaragtay fadhi ilaa iyo 8 saac iyo rubi fadhiyaan ahay, waan daalanahay, isaga ayaa bedeli jiray. 8 saac iyo rubi marka aniga gurigaan imaan jiray, annaga waan qabaysan jiray maaragtay alxamdulilah, salaadan iska bixin jiray, waan qadayn jiray, wax yaraan maaragtay seexan jiray. Casarkii oo kale aan soo kici jiray, maaragtay waan weysaysan jiray. Salaada casarka markaan iska bixiyo yaan haddana dib ugu laaban jiray, anigoo marka isaga u fiirinayo. Waxaan dhihi jiray: "Iska laabo aabow, aad maaragtay guriga." Imaan jiray, wax yaroo seexan jiray, maqribihiis oo cashirkiis u aqriyo. Xilligaas markaan aniga tago ilaa iyo saacadaha maaragtay
Habeenkii fiidkii.
9-kii iyo barkii ama 3 sac iyo bar, sida dadka Soomaalida midba u yaqaanaan, ayaan ku gaari jiray. 3 sac iyo bar haddii la gaaro waa iska xiri jiray. Alxamdulilah. Gabadhana alxamdulilah iyadana waxay ahayd caanaha ayay maaragtay meheradeeda horteeda ayay caanaha ku gedi jirtay si ilmaha caanahooda aan ugu soo dhacsano. Iyadana xiliyada markii iskoolka laga soo daayo Albilaad ayay dhigan jirtay. Markii madrasada laga soo daayo ayay iyadana way qabaysan jirtay, salaada duhurkay tukan jirtay, way qadayn jirtay. Markay qadaysa 8 sac oo kale ama 8 sac iyo bar oo kale ayay imaan jirtay. Markay timaado alaabta ayay dhaqi jirtay, caagidii oo maaragtay caanaha lagu doonayay iyo waxsaas. Adiga 9 saac iyo bar oo kale ayay meesha ka tegi jirtay, caanihii raadin jirtay. 10 sac oo kale ay caanaha keeni jirtay, way xiri jirtay ilaa iyo maqribihii. Gabar kalaa jirto iyadana maaragtay alxamdulilah oo iyadana hadda ka baxday dugsiga sare, taasaa marka iyadana soo bedeli jirtay oo Xaawo Cumar Xaaji iyadana la dhaho, ilaa iyo habeen 2 sac iyadaasaa maaragtay joogi jirtay. Marka sidaas ayaan iskugu bedeli jirnay oo maaragtay waxaan ahayn dad oo maaragtay igu caawinaya ay ahaayeen. Maaragtay ilmaha inta badan waxay ahaayeen dad naafay ahaayeen ilmaheyga. In yaraa maaragtay alxamdulilah oo Ilaahay ii badbaadiyey oo dad lixaadkooda taama Ilaahay igaga dhigay. Marka dadkii lixaadkii taamka Ilaahay ka dhigay ayay ka mid ahaayeen labadan hadda oo maaragtay oo meesha ku geeriyootay, oo Bashiir Cumar Xaaji Maxamed iyo maaragtay Maryan Cumar Xaaji Maxamed. Sawiradoodana waa hayaa, sawiradoodana waa hayaa labadooda.
Marka labadoodii meeshay ku dhinteen miya?
Meesha qaraxii ayaa haleelay labadoodii, raqdoodii iyo ruuxdoodiina waa la waayay. Laanna waxa waye meeshii aan fadhiyey Bisha Cas iyo maaragtay Safaari inta udhexeeya ayaa gaariga isku baakimay oo qaraxa ku sameeyey. Marka raqdoodii iyo ruuxdoodii ayaa la waayey.
Gaarigii qarxay ayaa u dhawaa.
Aaday ugu dhawaayeen macnaha. Hadda albaab derbigii Bisha Cas ayaaba dumay. Hadda waa iska garan kartaa marka derbigii meeshii uu ka dumay, maaragtay dukaan yaroo meesha ku yaalo oo sandaqada, yani in maaragtay haddii Ilaah ku ron yahay oo meesha qofkii taagnaa inuusan noolaan nolol aan lagu xisaabi karin.
Labadoodan ilmaha aa dhashay ugu weynaa.
Iyagaa ugu roroonaa oo hadda dadkii tabarta gale oo aan Oo aan maciinayay oo shaqada ila qabanayay ayay ahaayeen.
Dabcan waa dhacdo xanuun badan. Meesha dad 300 oo qofood gaaraya wax ku noqday ama ku dhintay, iyagana qeybay ka noqdeen. Muxuu yahay marka hadda maxaad dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ka dalbanaysaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan hadda meeshaan u imid wax kale ma aha, maadaama gurmadka qaranka uu ku qoran yahay degmada xarunta qaranka ee gurmadka degdega uu yahay, oo sida hadda aan ku arkayo maaragtay sawirka. Waxaan u imid in dhacdadaas oo maaragtay oo aada ii xanuunisay awala mara, yani waa laba dhibaato. Dhibaatada hore waa maaragtay alxamdulilah meheradeydii oo aan waayey, dhaqaalihii yani oo meesha lacagtii Lacagtii aan ku shaqaysanayay iyo maaragtay oo meeshii aan ku waayey awala mara.
Nolosha ku daberi jirtay.
Thaaniyan ilmahaygii oo qaaliga ahaa oo meesha aan ku waayey oo igu saacidayay, shaqada igu saacidayay, maadaama aan ilmihii aan meesha ku waayey, taas ilmaha hadda wax soo celin karo ayaan jirin oo maaragtay kullu nafsin daa'iqatul mowt waay.
Mowt.
Qof walba yani alxamdulilah waqti uu leeyahay oo uu ku dhimanayo. Ilmahaas hadda soo celinteeda idinkuguma imaanin oo alxamdulilahi rabbil caalamiin. Laakiin waxaan idinkugu mid maadaama dowladdii aad tihiin in arrintaas iyada ah, iyadoo la ila qaybsanayo aniga maanta de alxamdulilah ilmaha kuwa kale ay wax qabanaya ay ahayn, ninkaas alxamdulilah oo naafada oo gaariga lagu riixayna aan ahay, in oo dowladda ay wax igala qabato oo maaragtay saacidaad aan ka helo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga hadda waxaan meeshaan umid, waxaan fariinta gaarsiinayaa madaxweynaha oo u horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Cali Khayre oo ku xigo, in wax ay igaga qabtaan.